Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya gudoomiyihii kubadda kolayga gobolka Banaadir oo caan ka ahayd barta TikTok oo geeriyootay. Khasaare ka dhashay qarax lala eegtay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah. Taliska ciidanka xooga dalka oo ku dhawaaqay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin cusub ka bixiyey heshiiskii uu la galay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Muqdisho loo dhisi doono garoon kale oo diyaaradeed. Lacagihii laga xanibay Ruushka oo lagu wareejiyey Ukraine. Iyo askari Kenyaan ah oo rasaas ku furay garsoore riday xukun isaga ka dhan ah. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyihii kubadda kolayga ee gobolka Banaadir caana ka ahayd barta TikTok ayaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Allah u naxariistee, waxaa isbitaalka Digfeer ee Erdogan ku geeriyootay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo baraha bulshada inta badan looga yaqaanay Isteelka Xoshi, kaasoo ahayd gabar caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aalada TikTok. Sidoo kale Allah u naxariistay Isteelka Xoshi ama Ikraan ayaa waxa ay markaasi ahayd gudoomiyaha kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, uuna u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa la sheegay in 48 saac lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho kadib markii xanuun deg deg ah uu kusoo booday, sida ay Risaalo u sheegeen qaar ka mid ah dadka saaxiibada la ah ama dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Ikraan ayaa saacadii lasoo dhaafay xanuunkeeda isbitaalka lagula tacaalayay, hayeeshe ugu dambeyntii maanta ay geeriyootay. Waxaana si weyn baraha bulshada looga dareemay geerida Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo lagu laaneysi jiray, Allah u naxariistay, Isteelka Xooshey, islamarkaana caan ka ahayd baraha bulshada, sida weynna ula shaqeynaysay ee isboortiga muddo sanado ah, sidoo kalena mar qeyb ka ahayd baha saxaafadda, iyadoona farsamayaqaan kasoo noqotay Raadiyo Banaadir oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa markaasi aada uga naxay geerida deg dega ah, maadaama xanuun saacado kooban oo hayay ugu dambeyntii ee u geeriyootay, iyadoona dadka baraha bulshada caanka ka ah ee saaxiibada la ahaa sida aaladaha TikTok, Facebook, Instagram iyo weliba Snapchat intaba ay uga tacsiinayaan geerida Allah u naxariistay Istoolka Xooshi oo ahayd haweeney marwe ah, islamarkaana si weyn ugu dhex jirtay baraha bulshada, marar qaarkoodna ka qayb qaadan jirtay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, iyagoo kaga faa'iideysanaysay falooga badan ee ku haysato aaladda TikTok. Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sidoo kale u tacsiiyey, marka laga soo reebo eheladeyda iyo dadka saaxiibada ay kala ahayd aaladaha kala duwan ee social mediaha. Innaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun.
Qarax ayaa lala eegtay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah, iyadoo khasaarana uu ka dhashay qaraxaasi. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo Al-Shabaab ay la beegsadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa Al-Shabaab sheegeen inay si toosa ula beegsadeen saldhigga ciidamada Kenya, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen, walow aysan khasaaraha shaacin. Wararkaan helnay ayaa waxay sheegayaan in qaraxa ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ah ciidamada Kenya, waxaana qaraxa kadib ay fureen rasaas fara badan, taas oo aysan wax ku gaarin dadka shacabka ah. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari weli wax faahfaahin ah kama bixin qaraxa, waxaana uu ku soo aadaya xilli dhowr jeer qaraxyo iyo weeraro toos ah lala beegsaday ciidamada Kenya.
Taliska ciidanka xooga dalka ayaa ku dhawaaqay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Cusmaan Makooma.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Gaashaanla Sare Xasan Ciraaqi, oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlay ciidamada dowladda ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaa kula dardaarmay in ay si laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab oo markii meel lagala wareego ay dib u soo qaadaan weeraro xoogan ay ku dhabarjibinayaan ciidamada dowladda.
Degmadii Runirgood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad qabataan oo.
Ood nabadgelyo ku qabataan buu Ilaahay inoo suurageliyey. Inaan Ilaahay ku muxuu haddii Ilaahay shukrino, inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo adkayno meeshan yaanu baahannahay. Waxaan rabaa qodobkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan uga mahad celinno, inaynu haddii Ilahay yidhahdo mar walba u aragno guul aan gaadhnay. Sababtu tahay waajib baa layna soo siiyey, waajibkii layna soo siiyena iyadoo nabada baan degmadii haddii Ilahay gacanta ku dhignay, ayadoo ciidamada inala socdana sidan oo kale ay muxuu haddii Ilahay yidhahdo dhibaatada u marayaan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilahay yidhahdo qof walowba in aad u diyaar garowdo laga bilaabo saacaddaa. Nimanka cadowga waa ishaynaa, waxaa weeyaan dhagarahooda waa mar walba waa la soconnaa, way yaqaanaan intay meela banneeyaan.
Hadalka taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Gaashaanle Sare Xasan Ciraaqi, ayaa ku soo aadaya xili dhowaan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku dileen.
Madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey heshiiskii uu la galay Itoobiya. Xasan Maxamed Xaashe ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay u halgamayso xaqiijinta madax banaanida iyo aqoonsi si dal kasta oo ka mid ah qaaradda Afrika u sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidaasi ku cadeeyey mar uu u waramayey wargeyska caanka ah ee The Economist in aynan Somaliland ay gooni goosato aysan ahayn, hase ahaatee ay tahay qaran madax bannaan oo dib u soo noqday madax banaanidiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay aqoonsi, Itoobiyana ay dooneyso bad. Waxa uuna ku tilmaamay in ay Somaliland ay dalka Itoobiya ay ka kireyneyso 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig militari oo badda ah, iyadoo Itoobiyana ay noqon doonto dalka ugu horeeya ee aqoonsada madax banaanida Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu xusay in Somaliland ay diyaar u tahay heshiis ay la gasho Itoobiya. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu warbixin uu ku qoray Somaliland kuna tilmaamay dal markaasi gaarkiisa u taagan tan iyo 1991-kii oo dib ula soo noqday madax banaanidiisa ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu markaasi ka xalwarmay wargeyska in Somaliland ay tahay wadan leh ciidan, dowlad, maxkamado iyo dowladnimada oo dhan, islamarkaana ay 1-dii bishii Januari ee sanadkan ay heshiis ay la gashay dalka Itoobiya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Muqdisho laga dhisi doono garoon kale oo diyaaradeed. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso inay magaalada Muqdisho ka dhisto garoon kale diyaaradeed, kaa oo qorshihiisu ay wado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in sahan badan oo ay sameeyeen ay heleen dhul laga dhisi karo garoon diyaaradeed, kaa oo ku yaala agagaarka deegaanka Ceelmacaan, islamarkaana garoonka uu noqon doono mid culayska ka yareynaya garoonka Aadan Cadde.
Yes, istraatiijiyo ama istraatiijiyo ayaa u degan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaarehena Xamse Cabdi Barre. Markii ay xukuumadda la doortayba, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey inaan la imaano qorshe lagu dhisayo garoon cusub oo ay yeelanayso caasimadda dalka. Sahan badan oo ay samaysay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa noo hirgashay in aan helno dhul ku habboon garoon cusub in laga dhiso, oo marka la dhaafo Ceelmacaan, dhul waxaa ku yaala siman oo aan buuraley ahayn, oo dhulkuna adag yahay, baddana saaran. Dowladdu waxay jecel yihiin dhinaca sidii aan kuu sheegayey badda inay kasoo degtaan, sida garoonka Muqdisho kale noqon kara, baaxad aada u weyn loo xadayn karo. Marka sahankii waa la sameeyey. Marka garoon cusub la dhisayo, shuruudaha waxaa ka mid ah 5 sano in aad hayso cimilada sida ay noqonayso, dabayluhu meesha ay ka dhacayaan, kulka ama temperatureka sida uu noqonayo, pressureka meeshaasa, caadadku sida ay isu bedelayaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, lacagihii laga xanibay dowladda Ruushka ayaa loo wareejiyey Ukraine. Dalalka G7 ayaa isku raacay in lacagihii laga xanibay dowladda Ruushka Loo weeciyo Ukraine si ay qeyb uga noqoto taakuleynta loo sameynayo. Lacagtan oo gaaraysa 50 bilyan ayaa loo qoondeeyey Ukraine inay qeyb uga geysato dagaalka Ukraine ee Ruushka ay kula jirto kadib duulaankii Ruushka uu kusoo qaaday dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Ruushka uu xusuusinayo in marnaba aysan hoos u dhigi doonin go-aamadooda la xiriira taageeridda Ukraine. Lacagtan ayaa la filayaa inay Ukraine u gacan gasho dabayaaqada sanadkan, balse Ukraine ayaa la sheegay inay u baahatay gargaar militari oo degdeg ah si ay ugu filnaato inta ay lacagta soo gaarayso. Waxyaabaha kale ee shirka diiradda lagu saaray ayaa waxaa kamid ah xiisada Bariga Dhexe iyo weliba xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Shirka dalalka G7 weli waa uu socdaa, iyadoo la filayo inay qodobo dhowr ah kasoo baxaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.